Saxaabiga Cabdulaahi bni Ummi Maktuum, mu'adinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee indhoolaha ahaa, ayaa isagoo ooyaya nebiga u yimiday. Markaa buu nebigu ku yidhi: yaa Cabdullaahi, maxaad la ooyeysaa? Ii sheeg. Yaa Rasuul Allah, aayaddan Qur-aanka dushaada ku soo degtay ayaan ka naxay, buu yidhi. Waa aayadee? Waman kaana fii haadihi acmaa fa huwa fi laakhirati acmaa wa adallu sabiila. Qofka adduunka dusheeda ku indhala, indhala'aanta aakhiro ku haleeli doonta ayaa ka sii daran baa Ilaahay yidhi, oo ka sii baadiyeysan. Markaa buu yidhi: yaa Rasuul Allah, saxaabigu daahirka aayadduu eegay isagu, wuxuu yidhi: ma indhala'aantan adduunka aan ku haysto ayaa indhala'aan aakhirana igu sugaysaa? Markaasuu nebigu yidhi: may, indhala'aanta aayaddu ay ka warramayso waa ta qalbiga, buu rasuulku yidhi. Marka basarku waa kan, basiiraduna waa ta qalbiga. Basarka dhaldhalaalka adduunkaa lagu arkaa bas, gaadhigaa lagu arkaa, qururadda cas baa lagu arkaa, dariiqaa lagu arkaa, qofkaa lagu arkaa. Basiiradu waa ta qalbiga. Basiiradu waa maxay? Waa nuurun fi lqalbi, buu yihi Ibnu Cabbaas. Qofka Ilaahay cibaadadiisa iyo taacaddiisa uu ka aqbalo ee salaadiisa la aqbalo, shantaa nicmadood baa Ilaahay siiya. Nuurun fi lqalbi, qalbigiisa nuur baa Ilaahay yeelaa. Nuurku waa maxay? Waa basiirada, waa aragga qalbiga loo furaayo, waa nuurka lagu kala arkaa farqiga u dhexeeya adduunyadan iyo aakhirada, farqiga u dhexeeya khaaliqa iyo makhluuqa, farqiga u dhexeeya khayrka iyo sharka, farqiga u dhexeeya daacadda manfacadeeda iyo macaasida maaragtana dhibkeeda, farqiga u dhexeeya shahawaadkan adduunka iyo shahawaadka aakhiro. Nuurun fi lqalbi, Allah ina siiyo. Wa diyaaun fi lwajhi, buu yihi. Diyaaun fi lwajhi, wejigiisu u iftiima qofka muuminka. Wejigiisa mar walba waxaa ka muuqata anwaar, farxad, nuur, ibtisaama, talaaqat lwajhi, wejigiisu waa furan yahay mar walba. Wa quwatan fi lbadan, buu yihi, jirhkiisana Ilaahay quwad buu geliyaa. Qofka cibaadada Ilaahay ku barbaara, quwaddiisu waa la joojin. Araggiisii 100 jir hadduu gaadho, araggiisu waa normal. 80 hadduu gaadho, araggiisu waa normal, maqalkiisu waa normal, caqligiisu waa normal. Limaada? Lanna min sikarihi, yaraantiisa hadduu qofku amarka Ilaahay ilaaliyo, weynaantiisa Ilaahay isagana quwaddiisa iyo caafimaadkiisa u ilaaliyaa. Daacaddu jidhkaagay ku ilaalin, halka macsiyadduna jidhkaaga ay baabi'inayso. Lidaalika maanta mujtamaceenna markaad dhex martid, waxaad arkaysaa dhallinyaradeenii 20 jirka. 20 jirku wuxuu ahaa inuu ahaado xoog bir inuu ahaaday ahayd. 20 jirkeeni maanta itaal ma leh. Xagga caqligiina waa ka yaraadeen, oo caqligoogii ma korin, jidhkoogii ma korin, raganimadoodii ma korin, fahmadoodii ma korin, oqoontoodii ma korin. Waayo waxay u kori weyday ma taqaanaa? Leanna macsiyadda inoo qaaliba maanta, daacaddu inoo qaalib maaha. Shaabun nasha'a fii taacati illahi waa inagu yaryahay maanta. Zaman adagna way ku dhaceen dhallinyaradeenni maanta. Zamankay ku dhaceen? Zaman adag oo halis ah, oo qofka iimaankiisa iyo diintiisa halis u ah. Ilaahay hayna ilaaliyo, Ilaahay hayna wada ilaaliyo. Aamiin dhahda. Quwatan fi lbadani. Salafu hadihi alumma nin ka mid ah oo culammada islaamka ka mid ah ayaa da'diisu 100ku kor u dhaafay, laakiin waa 100 jir. 20 jirka socodkiisuu leeyahay, 20 jirka hadalkiisuu leeyahay, 20 jirka araggiisuu leeyahay, 20 jirka maaragtaanay kicitaankiisuu leeyahay. Waxaa lagu yidhi: horniyow, maxaad adigu dawadeed cuntay, noo sheeg. Wuxuu yidhi: dawadaan cunay maynii sheega? Haa. Ixfad illaaha yaxfadka baan ku yaan isticmaalay, buu yidhi. Amarka Ilaahay ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalin doone. Yaraantaydii baa nicmadda Ilaahay i siiyey ayaan Ilaahay amarkiisa ku ilaaliyey, buu yidhi. Ilaahay weynaantaydiina quwaddii jirhkaygu u ilaaliyey, buu yidhi. Yaraantaydii baa nicmaddii Ilaahay uu igu deeqay ayaan ilaalshaday, buu yidhi, oon ku ilaaliyey Ilaahay amarkiisa. Ilaahay markaa anigana weynaantaydii buu ii ilaaliyey, buu yidhi, markaa quwaddaydii. Leanna maqalkan iyo aragga iyo socodka iyo dhallinyarnimadu Iyo nabadgelyadu iyo hadalka, waxaanoo dhan waa nicmad layna siiyey. Waa nicmad maalin bay yaraani doontaa, maalin baa imani doonta in lagaa qaado. Marka nicmaddan intaynan gabaabsi noqon baa la doonayaa inaad daacadda Ilaahay aad u adeegsatid. Maqalku waa nicmad, ma yaraado? Wuu yaraadaa. 70 qofku hadduu kor u dhaafo, markaad la hadasho odayada waxay ku odhanayaan, hadalka kor u qaad, kuma maqlaye. Maad hor iman, adeer maadi garan maya, kumaa tahay, saasuu odhan, kumaad ahayd, isukay sheeg. Nicmaddii araggu way soo yaraatay, nicmaddii maqalku uu yaraado. Waxaan waa charge batriga, haddaad shaarjayni weyda ka waran ood isticmaasho un mobilkaaga ma gurayo, sii yaraanayaa. Markaa in la shaarjayso uma baahno. Nicmaddan Ilaahay ku siiyey maalin baa imani doonta ay yaraani doonto, maalin baa imani doonta ay go'i doonto, istaagi doonto. Marka intay nicmadda inaga gu'in waa inaan Ilaahay jalla wacala aan ugu dhowaanaa oon xidhiidh fiican Ilaahay kula yeelannaa, in sha Allah dhahda. Quwatan fi lbadani buu yidhi saddexaad. Ta afraad wuxuu yidhi sicatan fi risqi. Cibaadada iyo salaada iyo daacadda Ilaahay iyo xiriirka adiga Rabbi nii dhexeeya markuu hagaago, waxaad galaysaa ma taqaanaa sicatan fi risqi, arsaaqadaadii baa Ilaahay ka dhigayaa waasic. Cidhiidhiga arsaaqadda Ilaahay ka saaraya. Maanta arsaaqaddu ma cidhiidhi baa mise waa waasic? Bal sheega. Waa cidhiidhi. Qof kasta faqiirkiina wuxuu ka fikirayaa halkee adduunya ugu dhow on ka helaa. Kii adduunyada haystayna hee inuu wax bixiyo uu kari laayo, wuxuu leeyahay isbeddel baa dhici kara, bal waxaaga meelun iska dhigo, cid ba waxa siine. Faqri buu ka baqaya isaguna. Annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri baa la yidhi. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Hadduu faqriba ka baqayo qofku waa maxay? Waa faqiir. Marka muuminku waxa uu helaa buu yidhi sicatan fi risqi, arsaaqadiisa Ilaahay ka dhigaa waasic. Akhi, diintan Islaamka baraka ka buuxda. Anas bnu Malik radia allahu canhu, khaadimkii nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, maalintuu nebigu Madiine u soo hijrooday, isagiiyo hooyadii dadka magaalada Madiine ugu faqiirsan bay ahaayeen. Markii nebigu Madiine lagu soo dhoweeyey ee cadceedduna ay sii dhici rabto, ayaa nebiga lagu yidhi sala allahu calayh wasalam, islaan haweeney ilmo yar wadataa iridda kuu taagan oo albaabka joogta. Markaa buu nebigu u soo baxay Ummu Sulaym radia allaahu canha. Markaa buu nebigu ku yidhi, haye. Waxay tidhi, islaan miskiinada oo faqiirada ayaan ahay, waxaan ilaa xilligaa kaaga dib dhacay ee dad dabadii aan kuugu imiday, waxa hadiyadu anigu aan kuu keena ma haysta nebi Allow, laakiin inankan yar baan leehay wax ubada, inankaa yarna waa walad baariya oo barakaysane, adiga ha kuu adeegay, adeegyada haduu diratida iga guddoon bay ku tidhi, waqfi baan u bixiye Anas. Markaa buu nebigu ka guddoomay. Dabeedna Anas binu Maalik 10 sano ayuu nebigeena u adeegayay sal alla alay slam. Xanuunkuu nebigu la dhimani doono, markuu xanuunka uu nebiga riday, ayay gacanta soo qabatay Anasi, nebiga u keentay, ku tidhi, yaa rasuula Allah, khuwaydimuka Anas, khaadimkaagii yaraaya Anas waa kane, u ducee bay ku tidhi. Saddex buu nebigu ugu duceeyey: cimri dharar iyo xoolo adduunye baraka leh iyo awlaad barakaysan. Wuxuu yidhi Anas binu Maalik baa ka sheekeeye oo yidhi, ducadii nebiga waan helay calayhi salaatu wasalaam, cimrigii waa ii dheeraadayoo waxaa la yidhi wuxuu ahaa raggii saxaabada ugu dambeeye dhintay buu ahaa baa la yidhi. 100 iyo dheeraad buu cimrigiisu gaadhaa la yidhahdaa. Maalna wuxuu noqday muslimiinta ninka ugu xoolo badnaa buu noqday zamankiisii. Ubadna wuxuu noqday 100 anigu aan dhalay shafeec bay ku dhinteen oo waan aasay buu yidhi. 120 wiilashaydii iyo wiilashoodii oo 120 isku ana waan la cunteeyo sufraddaan la fadhiistay buu yidhi. Wiilashii hadday intaa ay yihiin, gabdhihiina waa imise markaa, maxaad u malayn? Markaa buu ku odhan jiray, waataa ducadii Nebi Maxamed barakadeedii arka buu odhan jiray. Cimrigiina Ilaahay waa u dheereeyey, xoolihiisiina waa meeluu kala dhigaa la waayey. Awlaadna wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo, 100 anigu aan dhalayna waan aaso, waan duugay oo qabriga ayaan ku riday. 120 anigu kuwaan dhalay iyo kuway sii dhaleen oo 120 isku ana sufraddaan wada fadhiisano waan la cunteeyey buu yidhi. Sicatan fi risqi waa taas. Cibaadada iyo taacadda Ilaahay caza wajal oo salaadu ay ka kow tahay, xidhiidhka Ilaahayna caza wajalla uu ka mid yahay, markaan adkaysanno ee meeshii la doonayey lamiidkii loogu talagalay cibaadadu markay gaadho, nolosheennu markaa iyada isbedilaysa. Innaku imika waxaan rabnaa nolosheena inaan ku hagaajina lacag. Nolosha lacagtu nolosha ma hagaajiso. Lacagtu waa warqado, lama cuno. Lacagtu waxay keentaa dhar yaroo la xidho iyo cunto marun la cuno iyo aqal yaroo la hoos galoo lagu la seexdo uun. Wax kale may leedahay? Ma leh. Aadama maali maali wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayt aw labista faamdayta aw labista faablayta aw tasadaqta faamdayta, buu nebigu yuhi alayh isalaatu wasalam. Xadiis macnihiisu ah in Aadan wuxuu leeyahay xoolahaygii, xoolahaygii, lacagtaydii, lacagtaydii. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina Aadanow, xoolahaaga miyaad ku leedahay ilaa saddex un baad ku leedahay: dharaad ka xidhato oo baaliyooba iyo cunto aad cunto oo dhammaata. Cuntada markay cunto halkee la geeyaa? Saxaray noqotaa. Iyo waxaad la baxdo aakhare kaaga horreeya. Ama khayr ku bixi ama shar ku bixi. Wixii aad bixisay meeshaad ku bixisay hadday khayr tahayna way kaa horraysaa, haddaad macsiyo iyo dunuub aad ku bixisana way kaa horraysaa. Waaba saddexdaa lacagtu: dharaad xidhatay oo baaliyooba, cunto aad cuntay oo maxay noqotaa? Saxaro. Laba nin oo xanuunsan baa la ziyaartay oo jaara. Markii loo duceeyaa lagu yidhi, sead u bugtaayoo xanuunkaagu waa sidee? Markaasuu yidhi, caloosha ay socota buu yidhi. Ha, way socotaa dee. Ku kale kii kalea la ziyaarto, war adna sidee lagu hayaayo? Caloosha ay taagan buu yidhi, taagan. Midna saxaradii baa ka baxduu la jiifaa, midna saxaradii baa isku taagtuu la jiifaa. Haadihi hiya dunya, adduunyadu waaba intaas. Maxay qiimo leedahay markaas? Taasaan isku nacnay maanta oon ku dhammaanay oo caqligeennii ku dhammaaday oo cimrigeennii ku dhammaaday oo dhallinyaradeennii ku luntay oo mujtamaceennii ku dumay oo muslimiintu dalalkoogii iyo diintoodii ay ku waayeen maanta. Adduunyo, adduunyadana Ilaahay baa haya. Yaa haya? Ilaahay baa haya. Ilaahay weydiiso tu xalaala, weliba Ilaahay weydiiso. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma shantaa iyuu sheegay maaragtaanay cibaadada iyo salaada markay gaadho halkii la doonayey, shantaabaa Ilaahay qofka muuminka adduunka dusheeda uu ka daahiriyaa. Nuurun fi lqalbi buu yidhi, nuur qalbiga gala, wa diyaa'un fi lwajhi, iyo wejigiisoo iftiima, wa quwatan fi lbadani, iyo jidhkiisoo Ilaahay u ilaaliyo xooggiisa, wa sicatan fi risqi, iyo arsaaqadiisoo Ilaahay u waasiciyo, wa maxabatan fii quluubi alkhalqi, iyo khalqigoo Ilaahay qulubtooda kalgacaylo uu kuu geliyo.